Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, Horfadhi Media, gaanka gan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn Suuriya oo gantaalaheedu kolkii ugu horeysay gudaha u galeen dalka Israa'iil, Israa'iil iyaduna weerar qaaday iyo gantaalo culculus oo isweydaarsanayaan. Israa'iil waxay leedahay waxaan burburinay saldhigyo ay leeyihiin ciidanka awoodda badan ee Iran Al Qudus oo ku yaala gudaha dalkaasi Suuriya, iyo xiisad halkaasi ka taagan oo cirka isku shareertay. Kulankii dhanka dhaqaalaha ee Jaamacadda Carabtana waxaa kasoo baxay 19 qodob oo waaweyn oo la doonayo in dhaqaalaha dalalka Carbeed wax lagaga bedelayo. Buug ayaa laga unkaysta markaana laga soo saaray dilkii Jamaal Khashoggi, islamarkaana waxaa lagu xardhay weedho waaweyn iyo wacaalo waaweyn, iyadoo ay soo saareen wariyaal reer Turkiye ah, kuwaasoo aada ula socday qadiyada ku saabsan arrinta dilkaasi. Dad iyaguna ku socdaalayay mid kamid diyaaradaha ugu caalamisan dalka Maraykanka oo 14 saacadood diyaarad gudaheed ku xanibnaa, iyo sababta oo keentay cimilada dalka Maraykanka iyo dalalka qarbiga oo laga dayrinayo. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 21-kii Janaayo 2019. Waa barnaamijkeeni falanqeynta dunida, waa maalinimo Isniina. Qaybtana qaybtii koowaad waa warar iyo warbixino dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo dalka Azerbaijan ayaa xusaya weerarkii ka dhashay maalin kadib maalintii ay doonayeen inay ka go'aan Midowgii Soviet, iyadoo weerarkii ciidamada Midowgii Soviet halkaasi kusoo qaadeen, gaar ahaan magaalada xarunta ee dalka Azerbaijan ee Baku, ay ku dileen dad gaadhaya 150 ruux hal maalin. 29 guuradii ayaa kasoo wareegtay maalinta loo yaqaano maalinta madow ee Janaayo oo ay xasuustaan kadib markii ay dadku aada uga soo horjeesteen, isla markaana ay doonayeen inay ka go'aan Midowgii Soviet ee afka ciidda darsanayay sanadkii 1990-aadkii, kolkaas oo ay ciidamadii Midowga Soviet iyo dad taageersan ay weerar ku qaadeen dad ku sugnaa magaalada xarunta waa dalka Azerbaijan ee Baku, isla markaana ay dhegta dhiigga u dareen dad gaadhaya 150 ruux oo shacab iyo caruur badan. 20-kii Janaayo ayay ahayd markii ay halkaasi ka dhacday dhibaatada xooggan, iyada oo maalmo kadibna ama maalintaas wixii ka dambeeyeyna lagu dhawaaqay dal la yidhaahdo Azerbaijan inuu yahay dal ka madax bannaan, isla markaana ka xor ah waxa loo yaqaano Midowga Soviet, waxaana loo yaqaanaa maalinta dib u dhalashada Jamhuuriyadda Azerbaijan. Madaxweynaha dalkaasi Azerbaijan Ilham Aliyev iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xubnaha dowladiisa ayaa gaadhay xarunta la yidhaahdo xarunta shuhadada ee ay ku aasan yihiin dadka halkaasi lagu laayay, iyadoo halkaasi laga garaacay ama lagu soo bandhigay heesta qaranka ee dalkaasi Azerbaijan. Waxaa kasoo qayb galay madax kale iyo wafti kale oo marti sharaf ah, oo gaar ahaan safaaradaha dalalka qaarkood ee saaxiibka la Azerbaijan, oo uu ku jiro safiirka dalkaasi Turkiga u fadhiya magaalada Baku ee xarunta Azerbaijan oo la yidhahdo Irkan Osarola. Waxa ay sheegeen dhammaantood inay u duceynayaan dadkii halkaasi ku geeriyooday. Hase yeeshee waxaa kaloo halkaasi lagu soo bandhigay dhaqamo kale oo ay kamid tahay ubax la dhigay halkaas iyo aamusnaan la sheegay in loo aamusayo, yacni xushmad la xushmeynayo baa layidhi dadka shuhadada, inkastoo la yidhaahdo dadka shuhadada, inkastoo loo bixiyey wadada ama laynka la yidhahdo shuhadada ee Baku xaruntaasi, haddana inta badan marka ay xusayaan dadka si reer Azerbaijan waxay kusoo bandhigaan halkaasi calaamado kale oo muujinaya ubax meel la saaro iyo weliba aamusnaan, iyada oo aysan haba yaraatee aysan sameyn sida duco oo kale iyo in waxyaalo kale la sameeyo. Halkaad nagala socotaan wararka ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda gaanka gan caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, Horfadhi Media caalamka o dhan idinka keeni jiray alaaba xogo iyo wacaalo ayaan idiin keenaayo. Dalka Sacuudi Carabiyana waxaa lagu eedeeyey markii labaad ee sanadkan gudihiisa, waa muddadan hadeerta 21-ka maalmood ee sanadkane, in ay tahriibinayaan islamarkaana masaafurinayaan kumanaan kun oo dadka reer Rohingya ah ee dhibaataysan. 250 ruux oo kamid ah dad lagu soo qabqabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada dalkaasi Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo xidhay xarunta dadka laga musaafuriyo ee la yidhaahdo Shamsiin oo ku taala magaalada Jeddah, iyadoo loo sii daabulayo baa layidhi magaalada Riyaad iyo xarunta dalkaasi si looga dhoofiyo garoonka caalamiga ah ee magaaladaasi, iyadoo ay kusii jeedaan dalkaasi Bangaladesh. Hay-ad u dooda dadka Rohingyaha ah ee adduunka oo dhan la baacsanaya, islamarkaana loo aqoonsaday inay yihiin dadka ugu nugul dhibaatada ee dunida hadeerta ka jira ama dadka loogu baacsiga badan yahay, ayaa ugu baaqday dowladda Sacuudi Carabiya inay joojiso islamarkaana ay hakiso in ay dadka Rohingyaha ee muslimiinta ee ku jooga, bay yidhahdeen, sida sharciga dalkaasi Sacuudi Carabiya la khasbo. Hay-adda la yihahdo Free Rohingya Coalition ayaa madaxeeda guud waxa uu ku eedeeyey dowladda dalka Sacuudi Carabiya in dadkan oo qaarkood haysta, buu yidhi, ciqaamado iyo sharciyo deganaansho ah oo ay ku joogi karaan Sacuudi Carabiya la beegsanayo. Naysan Lwin waxa uu sheegay in ay tahay wax laga xumaado in dadka majoritiyada ah ee la caydhinayo ama majority-ga dadkan, buu yidhi, ama aqlabiyada dadkan ay yihiin kuwo sharci ku leh dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu sheegay in dadkan marka lagu celiyo dalkaasi Bangladesh Aysan helaynin wax xornimo ah iyo wax xuquuqa, islamarkaana la xidhxidhi karo. Wuxuuna ka digay in dadka qaarkood laga yaabo in gacmaha dadka Budistaha ee dalka Barma ee laga soo buriyey dib loogu celiyo, islamarkaana lagu gumaado. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaan haba yaraatee ka hadal gumaadka dadkaasi lagu hayay, islamarkaana aan cabaareen, halka Jaamacadda Carabtu badankooduna ay saas yeeleen. Hase yeeshee, dalalka reer galbeedka iyo dalkaasi Turkiga ayaa horboodaya qorshayaal la doonaya in dalka leeda Barma cunaqabateyn xoogan la saaro. Dalka Britain oo isagu waday qorshe la doonaya in maxkamadda caalamiga ee ICC loo gudbiyo xubnahaasi ayaa iyaga qalalaasaha ay ku jiraan dhinaca siyaasadda awgeed arrintaasi ay hakisay. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha dibadda dalka Britain Jeremy Hunt uu dhowr jeer ku dhawaaqay in aan laga hadhi doonin badhiistayaasha dadka dhibaateynaya. Halkan nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, ayaan warar iyo wacaalid ka keenaaye. Dalka Suuriyana waxa ay ku dhawaaqeen in gantaalo iska caabin ah ay ku gameen waxay ugu yeedheen weerar cadowga uga yimid oo ay uga jawaabayeen daandaansi xoogan oo ka imaanaya ciidamada Yuhuudda oo iyagu xalayto oo dhanna gaala baxayay magaalada Dimashq iyo agagaarkeeda. Ciidanka dalkaasi Israa'iil ee ciidanka militariga ayaa waxa ay sheegeen in gantaalahooda Iron Dome la yidhaahdo ee ah kuwa difaaca ay rakibeen, isla markaana ay ku rakibeen buraleyda Golan Heights, kadib markii gantaalo lagu soo qubay, iyagoo ku tilmaamay halkaas inay tahay gudaha dalka Israa'iil, maadaama ay haystaan dad deegaankana ay dad Israa'iiliin joogaan. Golan Heights ayaa la sheegay in gantaale xoogan lagu soo gamay, islamarkaana ay ku khasbanaadeen ciidanka cirka ee Israa'iil inay rakibaan islamarkaana ay duqeeyaan gantaalahooda loo yaqaano Iron Dome, oo ah nooca Maraykanku siiyo ee ah gantaalaha dhinaca difaaca ama gantaalaha difaaca gantaalaha kale ee soo socda. Warka qoraalka militarigu ay soo saareen waxay sheegeen qalabka difaaca waxa ay iska caabiyeen islamarkaana ay kharbudeen, ayay yidhaahdeen, weerar ka imaanayay ciidamada Suuriya ee ciidanka cirka, kuwaasoo nagu soo gamayay, ayay yidhaahdeen, gantaalo culculus daqiiqada ka hor. Waxayna arrinta u muuqata, ayay yidhaahdeen, mid xiisada uga sii daras. Dhanka kalena, ciidanka militariga ee Israa'iil waxa ay bartooda Twitterka kaga sheekeeyeen islamarkaana kusoo bandhigeen muuqaalo iyo weliba qoraal muujinaya inay weerar culus ku ekeeyeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid tahay Kiswa halka la yidhaahdo ee duleedka magaalada Dimashq ee xarunta dalkaasi. Warka qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Israa'iil ay beegsadeen, baa layidhi, goobo ay iyo aalad xoogan ku kaydsanayeen baa ciidanka la yidhahdo Al-Quds, oo ah ciidanka ugu tuturdharo ciidanka Iran ee iyagu inta badan ka dagaalama gudaha dalkaasi Syria, isla markaana garabka siiya Bashaar al-Asad. Warka qoraalka ah waxaa lagu sheegay, lagu yidhi: "Waxaanu bilownay," ayaa layidhi, "inaanu weerar ku qaadno fadhiisinimada ciidamada Qudus ee ku yaala gudaha Suuriya. Waxaanu horey uga degnay ciidanka Suuriya inay ka agdhowaadaan ama ay waxyeelo kasoo gaari karto," ayaa layidhi, "goobaha ay ku kaydinayaan hubka ay iska leedahay Iran ee ka dhanka Israa'iil," ayaa lagu yidhi warka Israa'iil ka soo baxay. Ciidanka Alqudus waxa ay u muuqdaan, baa layidhi, inay halkaasi hubka ugu kaydinayaan, mar walbana ay si hoose ugu gudbisinayaan kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalka Lubnaan si ay usii awoodeeda usii bacramiyaan, ayaa lagu yidhi. Waxay wacad ku mareen ciidanka Yuhuuddu inay sii wadi doonaan tallaabo kasta oo ka dhan ah, ayay yidhaahdeen, inay ku beegsadaan ciidanka Iiraaniyiinta ee Alqudus la yidhahdo. Warka qoraalka ee soo baxaya sidoo kale tafaasiil dheeraada lagaga bixiyey in ay sii socon karto weeraradaas, iyadoo toddobaadkii horena ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu ka digay in ay Israa'iil aysan joojin doonin weerarada isla mar ay qaadayso ilaa iyo inta ciidamada Iran ay ka baxayaan halkaasi. Hase yeeshee, wakaalada wararka dalka Suuriya ee Syrian State News Agency la yidhaahdo, ama wakaalada wararka ee Suuriya waxaa loo soo gaabiyaa Sana, ayaa waxaa lagu yidhi: "Ciidanka militariga ee cadowga ah ee Yuhuuddu waxa ay xalay oo habeennimo ahayd saqbarkii bilaabeen inay dhowr gantaalo culculus soo gamaan, isla markaana waxaan laga labalabayn in la iska caabiyo gantaaladaasi, waxaana la siiyey jawaab celis xoogan. Waxaanu sii wadi doonaa difaacidda danaha qaranka Suuriya ee ka dhanka Israa'iil, waxaana ay Israa'iil aysan ku naaloo doonin nabad tan iyo intay gantaalo wuxuushnimo ah ay kusoo gamaso deegaanada dhulka la haysto ee Golan Heights. Waxay noqon doonaan kuwo ayagana harka looga dhigo gantaalo culculus," ayaa lagu yiri warka lasoo mariyey Sana. Xiisada labada dhinac ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaq xoogan ay ciidanka Iiraan halkaas iyaguna ay ka wadaan. Iyaguna horey ayaa waxay wacad ugu mareen Xisbullah haddii dagaal uu si dhow u bilowdo oo dhex mara ciidamada ilaalada Iiraan iyo kuwa markaas Israa'iil in Xisbullah ay dhinaca kaga dhufa doonto Iran, ee kaga dhufa doonto Israa'iil iyadoo u hiilinaysa Iran. Si kastaba ha noqotee, xiisada halkaasi ka taagan ayaa kasii daraysa tan iyo intii Mareykanka uu sheegay inuu ka baxayo dalka Mareykanka, dalkaasi Mareykanka ciidankiisa uu ka baxayo dalka Suuriya. Halkaad nagala socotaan Waa wararkii iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh, aad kala socoteen. Qodobada kale ee inoo soo socdaan waxaa kamid ah, daawadayaal, ninkii la sheegay in uu ku qarxay hudheelkii iyo deegaankii magaalada xarunta dalka Kenya waa Nairobi ku yaala Westlands, oo la sheegay in lasoo qabtay xaaskiisa iyo aabihii, iyadoo la sheegay in xaaskiisa lagu eedeynayo inay lug ku lahayd, ayaa kamid ah qodobada kale, daawadayaasha qiimaha leh, inoo soo socda. Aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa uu diyaar u yahay inuu la wareego hogaanka iyo mas-uuliyadda magaalada Manbij ee waqooyiga dalka Suuriya, kadib markii ay dhowaan uu ka dhacay qarax ismidaamin ah oo ka dhacay meel mukhaayad cunto oo laga cunteynayay oo ay ku dhinteen saddex ka mid ah saraakiisha Maraykanka iyo dad kale oo shacab ah oo reer Suuriya. Qadka telefoonka ayaa waxaa ku wada hadlay, uu kula hadlay dhiggiisa markii saddexaad muddo toddobaad gudaheed ah, iyada oo ay labada madaxweyne ay si dhow uga wada shaqeynayaan arrinta isku xidhka kabixitaanka ciidamada Mareykanka iyo la wareegista kuwa Turkiya. Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu dhiggiisa dalkaasi Mareykanka ugu horeyn uga tacsiyeeyey geerida ku timid laba kamid ah askarta iyo mid kamid ahaa dad markaasi mid la shaqeynayay wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka oo ku dhintay mukhaayad cunto oo ku taala magaalada Manbij la yiraahdo ee xarunta u ah deegaanka ay ku sugan yihiin kooxda YPG. Wuxuuna sheegay in qorshahaasi ahaa qorsho ay ka wada dameeyeen ama ay ka wada shaqeeyeen. Turkiga ayaa qaba weeye inay ka wada shaqeeyeen kooxda YPG oo iyadoo doonaysa inay ragaadiso kabixitaanka iyo dadejinta ciidamada Mareykanka halkaasi si loo waqti dheereeyo. Wuxuu wacad ku maray in ciidankiisu ay la wareegi doonaan islamarkaana ay qaban doonaan dhammaan ammaanka iyo ilaalinta halkaasi. Wuxuuna sheegay in ay iyagu noqon doonaan kuwo ka sifeeya kooxda Daacish islamarkaana ay eryadaan. Wuxuu yidhi dowladda dalkaasi ciidankeeda, ciidankanada wuxuu diyaar u yahay inuu si buuxda oo la wareego islamarkaana uu u qabsado, ayuu yidhi, awoodda halkaasi ka jirta, islamarkaana waxaan diyaar u nahnay inaanu kooxda YPG gebi ahaanba halkaasi kala dagaalano, islamarkaana aan isdaba raacino haraadiga wixii kooxda halkaasi ka hadhay. Madaxweynaha Mareykanka ayaa cadaadis buuxa kala kulmaya gudaha dalka Mareykanka oo uu ku jiro saraakiisha sarsare ee dhinaca amniga Mareykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence ayaa dhowaan waxa uu sheegay, isagoo ka jawaabayay kana faa'iideysanaya qoraxa halkaasi ka dhacay, in aysan ciidankoodu halkaasi ka wada tegi doonin ilaa iyo inta kooxda Daacish dalka laga saarayo Syria ama laga sifeynayo. Horeyna wasiirka gaashaandhigga Jim Mattis ayaa isku casilay sabab la xidhiidha degdega uu madaxweyne Trump doonaya in halkaas lagaga baxo. Turkiga ayaase doonaya inuu ka tiqintiqiyo Mareykanka halkaasi sida ugu dhaqsaha badanna ay halkaasi uga baxaan, islamarkaana ciidanka Turkigu ay la wareegaan waqooyiga dalkaasi, islamarkaana ay geeyaan oo halkaasi dibudejin ugu sameeyaan malaayiinta qof ee dadka ee reer Suuriya ee soo qaxay ee ku sugan ama buuxdhaafiyey xuduudda dalka Turkiga uu la wadaago dalkaasi Suuriya. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxaa sidoo kale ku lug leh dalalka Khaliijka oo uu kamid yihiin dalka Sacuudi Carabiya iyo dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Yuhuudda. Waxaana saddexdan dal ay doonayaan inaan Maraykanku halkaasi uusan ka bixin ama ciidankiisa aysan kala wada bixin, iyagoo u arka in awoodii isku dheelitirka ee dhinaca danaha ay ka leeyihiin halkaasi meesha ka bixi doonto, islamarkaana dalalka Ruushka iyo Turkiga oo iyagu mabda ahaan isku si waxyaalo badan u arka kolka ay timaado siyaasadda dalka Suuriya ay halkaasi awood buuxda ku yeelan doonaan. Waana taa tan laga duulayo ay diidan yihiin dalalkaasi. Waana arrinta, daawadayaal, mar walba ay muujinaysaa sida caalamku uu u loolamayo, isla markaana aysan ay kala danaha u yihiin. Dalka Suuriyana waa meel aad iyo aad iyo aad muhiim u ah dhinaca istiraatiijiyadda, maadaama baddan Mediterranean-kuna ay marto, sidoo kalena istiraatiijiyad ahaan uu dal aad Yurub ugu dhow uu yahay, sidoo kalena uu xuduud la leeyahay dhulkan ay Yuhuuddu haysato, qaarkoodna ay meersatay, ay kamid yihiin buurahan Golan Heights. Mar walbana Israa'iil waxay gantaanaha u tuurtuuraysaa, isla markaana weerarka ugu qaadaysaa in dagaalka ama xiisad halkaasi ka qarxdo ama Iiraan ugu yaraan ay gantaalo jawaab ah usoo dirto Israa'iil, si Maraykanka markaasi loogu khasbo inuu halkaasi usii joogo. Runtiina haddii Maraykanka halkaasi ka baxo, waxa ay Israa'iil u aragtaa in ay taasi iyaga aysan u wanaagsanayn, maadaama Turkiga iyo Israa'iil aysan isku wanaagsanayn, Ruushka iyo Israa'iil aysan isku sanbanaanayn, sidoo kalena ay Iiraan iyo dalkaasi Turkiga hadeerta isku siyaasad iyaguna ay siyaabo badan u yihiin. Waana arrimaha dhammaantood muujinaya in qadiyadda dalka Suuriya ay tahay mid markaasi aad xasaasi u ah. Dadka badankooda siyaasadda Maraykanka aada u yaqaana, hadday tahay aqalka Senate-ka, raggii inta badan Senate-ka kusoo jiray, gaar ahaan u badan xisbigan madaxweynaha ee la yidhahdo Jamhuuriyiinta ama Republicanka nimanka la yidhahdo, iyo weliba xataa Dimuqraadiga qaarkood, iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka loo yaqaano maaragtay saraakiisha elite-ka ah, waa dadka ciidanka markaasi inta badan ciidanka khibradiisa leh, dhammaantood aragtidan ah in Maraykanku halkaasi kasoo daadguraysto way kasoo horjeedaan, waxayna u arkaan arrintan inay jab ku tahay Maraykanka danihiisa, gaar ahaan Israa'iil.
Waxay sidoo kale u arkaan in isballaarin xoog Turkiga ay sameyn karaan Ruushku ay halkaas ka dhalan doonto, isla markaana dalalka Carbeed ee iyaguna ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabtu, iyaguna aad iyo aad bay arrinta uga soo horjeedaan, iyo dalka weliba la yiraahdo dalka la yiraahdo Urdun. Waxayna uga soo horjeedaan iyagu, ama asbaabta uga soo horjeedaan waxaa weeye powerka ama saameynta dhinaca siyaasadda iyo militariga ay Turkidu halkaas ku yeelan karaan, oo aysan u arag iyagu inay tahay mid saxa oy loolan kula jiraan. Aynaan inagu garanayno ujeedkiisa ugu weyn uu kale uu yahay uun in aysan doonaynin in awoodda Turkigu ay kusoo noqoto caalamka mar kale ama uu saameyn xoogan ku yeesho dalkaasi Suuriya, isla markaana dalalka Carabta hadba mid hadduu saameyn ku yeesho. Turkiguna qorshayaashiisa ay ka mid tahay inuu marba dalalkan Carabta hadba kii uu la heshii karo intuu la heshiiyo ama meel kastaba uu saldhig ciidan ka samaysto. Haddeertana dalka Turkigu ciidamo ayaa ka jooga dalkaasi Ciraaq oo saldhig buu kuleeyahay burleyda la yiraahdo Sinjan ee la yiraahdo. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay dhowr meelood oo kale ayuu ciidan u joogaan oo dalkan Suuriya ka tirsan. Dalka Qatar horey u oogeen. Sidoo kale wuxuu qorsheynayaa in dalka Suudaan iyo weliba dhowr meelood oo kale uu ciidamo keensado, waana taatan ay dalalkan sida fiinta uga sii qaylinayaan Carbeed. Qaybta dambe wararka warbixinaha dhinaca dunaasiyadda ha mogaanina, daawadayaal.